Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada halkan fadhida, yar iyo weynba, dumar iyo haweenba, salaadiin iyo madax, dhammaantood waan salaamaya. Marka labaad waxaan salaamayaa suldaanka ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan iyo sulaadiinta kale ee halkan fadhida, iyo suldaanka gaar loogu sameeyey xafladdan ee Suldaan Mawlid Cali Ibraahim. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad bay maanta farxad noogu tahay annagoo bulshadayadii oo intan ileeg oo dee beeshan ka soo jeeda ay maanta noogu horrayso. Waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo, aad baad u mahadsantihiin, salaadiintiina sharafteen. Dhaganugaylka iyo ficilka waa loo baahan yahay. Anigu in yar baan idinka sheekaynaya waxyaabaha aad tabaysaan ee Somaliland ka jira. Waxa weeye waxa laydina baaray Somaliland dadka ugu dambeeyey ee aan laga furfuri karayn weeye. Marka la xumeeyo ee la xagxagto ee dhibaato lagu sameeyo, Somaliland way nixi doonaan. Weligeen ma nacayno, weligeen ma nacayno. Tusaalaan idin siinaya: 78-kii Abril ayuu halkan ku bilaabmay. Waa 78-kii ilaa 81-kii beeshanaa gaar u dagaalamaysay oo raggeedu dhimanayay. 81-kii bay SNM bilaabatay. Ina Sheekh Madar baa guddoomiye ka noqday, ina Jimcaalaa ka noqday. Halganka waxaad ku martay adigaa og. Xoog sadaa dhaqaalihiisa kelidii reesha Xisaaxaq 9 bilood siinayey. Maal baa kaaga maqan, tacab baa kaaga maqan, rag baa kaaga maqan. Layna nacsiin kari maayo, layna nacsiin kari maayo. Waxaa kaloo leeyahay 10kii taajiree Jabuuti ee halganka waday, ee lacagta sameeyey, ee shirka Burco qabtay, ee kii Boorama qabtay, ee halganka iyo qalankaba halkaas soo gaadhsiiyey, maalkeenna iyo xooggeennu ahaa. Cid iga riixi kartaa ma jirto. Waxaa kaloo tabaysaan 60-kii markii xornimada la helay, Xaaji Cumar Askar baa madaxweyne ahaa, ina Cigaal baa ra'iisul wasaare ku noqday. Waxaan ba inaga abuurnay, cidina nacsiin karaysaa ma jirto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, annagaa idin gabdhe taariikhdiinaanu idinka sheekayn. Dadna cuud bay u soo doonanayaan, inaguna cuud baynu ku bixinnaa. Si kastoo laynoo xadan cateeyo, inagu dalkeenna ma nacayno. Waxaynu dalka ku wada noolnahay, waxaynu dalka ku wada noolnahay dadka maalintii kitaabka maro 10 jeer, habeenkiina ka baxa. Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo. Waa kitaabka Qur-aankaa dadkeenna aynu barno, dadka kale aynu u caqli celinno. Suldaan Maxamed oo suldaankii guuda iyo Suldaan Sabayse iyo salaadiinta kale aynu la shaqayno, aynu la shaqayno.